Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa oo ay ka carareen kooxihii huwanta ahaa ee ku sugnaa aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhumaalaysanaya hawdka Tuulo Samakaab iyo milatariga Somaliland oo ku raad joogo. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamo hor leh oo ka baxay aagga xerada Gooja Cadde kuna sii jeeda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xogihii ugu dambeeyey Puntland oo gacanta ka taagatay awoodda Somaliland. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey dhinacyadaas ayaan qaybtan ku dul istaagi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan guud ahaanba qaybtan ku eegi doonnaa taliya Mahad Cambaashe oo ka tirsan militariga Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsaraysa xukuumadda Somaliland, ayaa gacanta ku dhigay saacadihii lasoo dhaafay hubkii ugu badnaa abid oo ay isaga carareen kooxihii hubanta ahaa ee ku sugnaa aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaa la sheegayaa in qorshahan uu ka dambeeyey kadib markii dagaallo goosgoos ah ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Garaadgala Dagaalka ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan in haatan uu ku dhuumaalaysanayo hawdka Tuulo Samakaab, iyada oo sidoo kale la sheegayo in militariga Somaliland ay ku raad joogaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan markaas la sheegayo in uu ku dhow yahay in uu isku dhiibo ciidamada militariga Somaliland. Ciidamo hor leh ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ka soo baxeen aagga saldhigga Gooja Cadde, waxaana ay markaasi ku jeedaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan huwanta ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in uu hogaaminayo wiilka madaxweyne Muuse Biixi oo la sheegay inuu markaasi wato ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Axmed Muuse Biixi ayaa sidoo kale la sheegay in ciidankiisu ay saacadii lasoo dhaafay ay isku gidaameen wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in ay markii dambe isaga firxadeen kooxihii hubanta ahaa ee halkaasi ka sameynayay dhaqdhaqaaqyada, sida markaasi xoguhu ay nagu soo gaareen. Haddaba bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ayay gaareen ciidamada militariga Somaliland, waxaana taasi haatan markaasi caddeen ay u tahay inay gudaha magaalada Laascaanood haatan ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, aan idhaahdee militariga Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo wiilka Muuse Biixi oo la sheegay in haatan markaasi inta badan uu gacanta ku dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Somaliland ayaa sidoo kale howlgal uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay waxaa ugu suurto gashay in uu gacanta ku dhigo hubkii markaasi maleeshiyaadka huwanta ahaa oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku keedsanayeen aagga Tuulo Samakaab, iyada oo sidoo kale halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan militariga Somaliland. Meelaha sida weyn haatan dhaqdhaqaaqyada looga dareemayo maanta waxaa ka mid ah Tuulo Samakaab oo ku dhuumalaysanayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwa oo ka soo baxay xerada Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa markaasi soo buuxdhaafiyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwa oo la sheegay inay haatan kor u dhaafayaan ku dhowaad 2000 oo askari. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan u muuqata mid markaasi faraha kasii baxaysa, iyada oo sidoo kale aysan jirin wax waanwaan ah oo ilaa iyo haatan lakala dhex dhigay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya 4 bilood oo haatan xiriir ah, kadib markii la sheegay in sidoo kale dagaaladaasi muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland ay ku gacan saraysay, sidoo kalena ay haatan markaasi Somaliland doonayso inay guud ahaan gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyada maanta laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood iyo militariga.
Somaliland oo la sheegayo in haatan ay markaasi ku raad joogaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Puntland oo markaasi ka mid ah maamulada dalka ka jira ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay gacanta ka taagatay awoodda Somaliland kadib markii ay dhowaan markaasi shaacisay Puntland inaysan haatan ku awood ahayn Somaliland oo markaasi soo bandhigtay hubkii ugu faraha badnaa oo markaasi si weyn ay maamulka Puntland markaasi uga argagaxeen. Hubkaasi ayaa lagu soo bandhigay sanad guradii dhowaan markaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi xukuumadda Somaliland ay ka arrimiso, waxaana la sheegay in ay markaasi hubkaasi qayb ka ahaayeen BM ka ridada dheer iyo sidoo kale kaarayaasha oo markaasi ahaa kuwii la sheegay in Somaliland ay markaasi ka dhacday ee dowladdii kacaanka ee dalka ka jirtay xilligaasi. Haddaba waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo Somaliland ay markaasi xilligan ugu jirto inay guud ahaan gacanta markaasi kula dhigto ama kula wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si halkaasi loo soo celiyo noloshii markaasi ka jirtay. Shacabkii faraha badnaa ee markaasi isaga qaxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale haatan la sheegayaa inay si tartiib tartiib ah ugu soo laabanayaan magaalada, maadaama haatan xaaladdu ay markaasi ka soo wanaagsanaynayso sidii ay ahaan jirtay. Shacabkan ayaa waxa ay ka barakaceen guryahooda, goobihii ganacsiga ayaa sidoo kale xiran, waxbarashada iyo caafimaadka ayaa sidoo kale si lamid ah xiran. Waxaa haatan xukuumadda Somaliland ay ku dadaaleysaa sidii dhinacyadaas oo idil haatan markaasi loo soo celin lahaa, dowladdana ay kaalin weyn ka qaadan doonto sidii markaasi dib u dhis loogu sameyn lahaa gudaha magaalada oo madaafiic aad u xoogan markaasi ay ku garaaceen militariga Somaliland goobihii ay ku dhuumalaysanayeen hubanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale labada aag ee haatan markaasi ku harsan yihiin oo ciidanku ay markaasi kusii raad joogaan. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal wararkeenna iyo xogaheenna dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Aragtidaada ayaad sidoo kale ka soo dhiiban kartaa qodobadan xasaasiga ah ee haatan markaasi hordhaca aan ku soo qaadanay iyo xaaladaha markaasi guud ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu markaasi gaaray sida la sheegay tuulo Samakaab, halkaas oo ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan huwanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi iyaguna isku urursanayay. Waxaa la sheegayaa in haatan xaalad cabsi ah ay soo wajahday garaadka, islamarkaana uu qorsheenayo inuu markaasi dib ugu laabto magaalada Laascaanood si uu halkaasi uga sii baxo. Aragtidiina ayaad sidoo kale qodobkaasi kasoo dhiiban kartaan iyo sidoo hadda markaasi aad u aragtaan howlgallada ciidamada militariga Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Guud ahaana saaxiib yeelo naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.